Dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa bilowday in ay ku wareejiso qandaraas qaatayaashii, kuwaasi oo ah shirkadaha gaarka loo leeyahay oo hirgelinaya wadooyin caratuul ah oo laga hirgelinayo magaalada Boorama dhexdeeda. Wadooyinkani ayaa waxay isku xidhi doonaan xaafadaha kala duwan ee ay ka kooban tahay magaaladani Boorama. Wadooyinkani ayaa tiradoodu waxa ay dhan tahay afar wado. Laba ka mid ah waxaa hirgelinaya shirkadda dhismaha ee Dhider, halka mid ka mid ah ay hirgelinayso shirkadda Hon Engineering, halka ta ugu dambeysa ayaa waxaa hirgelinaya dowladda hoose ee magaalada Boorama. Munaasabadii lagu wareejinayay wadooyinkani shirkadahaasi gaarka loo leeyahay ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boorama, Cabdikariin Xaaji Cismaan, waxaana uu ka warbixiyey wadooyinkan la hirgelinayo. Waxaa kale oo uu dadka qurbajooga ah ee u dhashay Somaliland, gaar ahaan gobolkan Awdal, kula dardaarmay islamarkaana u soo jeediyey inay ka qayb qaataan horumarka gobolka, gaar ahaan wadooyinkan in la dhisayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan dadkana dhegaysanaya guda iyo dibadba. Halkan waxaa nasiib wanaag noo ah, farxad weynna noo ah, magaaladan maro hore aan sheegnay inay u jahaysatay inay horumar samayso xagga waddooyinka. Magaaladani waa magaalo bilicsan. Magaalooyinka dadka Soomaalidu degan yihiin waxaa lagu tilmaamaa magaalooyinka ugu quruxda badan. Ha yeeshee dhibta ugu badan ee haysatay waxay ahayd wadda la'aan. Hadda ka hor waxaad ogtihiin in dhowr waddo ay noo suurto gashay annagoo kaashanayna Allah iyo dadkeenna gudaha iyo dibaddaba degan, hay'adaha caalamka ee nala shaqeeya iyo dowladdaba. Iminka nasiib wanaag iyo farxad waxaa noo ah in maanta, sida injineerku sheegay, aan maanta si rasmi ahaana loogu wareejinayo ama loo bilaabayo waddada tan halkaanu taagan oo noqonayso waddo muxuu ahaa jidcadda. Iminka Allaha awoodda weynna aan ka rajaynayno inay laami marka dambe noo noqoto. Halkaa waxaa kamaradu ay qabanaysa oad arkaysaan waa nimankii ku guulaystay guud ahaan waddooyin halkan laga hirgelinayo iyo mashruucyo ay naga taageeraan qolo mashruucan JPLG da oo ay nala joogaan madaxdooda iminka ay nala joogaan wasaaradda arrimaha gudihii iyo qolada naga caawisa iyo la taliyihii degmada ee mashaariicdaasi. Waxa weeye ciidamo maqna ceelna uma qodna. Maanta wax weyn barnaamijkeennan waa dhowr waddo ayaa la furayaa. Waxa weeyaan saddex waddo ayaa la furayaa. Waxaanu dadkana daawanaya wax kastoo kaleba oo lagu hawshoodaa haddayna madhadhan lahayn waxay noqonaysaa nin dhaaminaya foosto dabada ka daloosha. Laakiin haddii qofku uu diyaariyo wax horumar ummaddan u noqonaya, haddii waddo la sameeyo, haddii la sameeyo isbitaal la sameeyo, haddii dugsi la sameeyo, waxaa laga yaabaa ummaddani in facba faca ka dambeeya.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay injineerka dowladda hoose, Mudane Galde, oo isaguna ka sheekeeyey sidii lagu bixiyey wadooyinkani, islamarkaana kasoo sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay wadooyinkani shirkadaha gaarka ah loo leeyahay.
Iminkana waxaan joognaa jidka la yidhaahdo Sheekh Galde Road. Jidkan wuxuu ka bilaabmaa waddada Camuud tagta ayuu ka soo bilaabmaa, wuxuu ka tallaabaa culvertkan iminka xaggan inaga xiga, wuxuu socdaa ilaa masaajid ku yaalla Kuweyt ayuu socdaa. Cabirkiisu waa 1 kilomitir, balse wuxuu leeyahay laba culvert ama laba meeloodoo ay biyuhu ka baxaan, mid minor ah iyo mid major ah. Culvertkan weyn waa 72 mitir isaga ballaadhkiisu, ka kalena waa 15 mitir ballaadhkiisu. Waxaa ku guulaystay haddaba mashruucan oo ay ku soo tartameen siddeed kambani ayaa ku soo tartamay. Waxaa ku guulaystay kambaniga la yidhaahdo Leader Establishment Commerce Company ayaa ku guulaystay. Qiimaha uu ku qaatay ee aanu shalay tole lacagta 40 percentagekii ama 40%-ka ugu horreeya aan ku siinay waxa weeyi $32,828. Kulley hawl weyn baa hor taalla. Halkan iminka waxaa jooga injineerkii iyo guddoomiye ku-xigeenkii kambaniga oo ah Cabdi Cabdilaahi iyo injineer Cabdisamed.
Iminkana iyagaan ku wareejinaynaa waddadaasi si ay hawshoodaas u fushadaan, hawshana ay berri toole u qabtaan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah injineeradii shirkadihii gaarka loo lahaa ee qaatay qandaraasyadan lagu hirgelinayo wadooyinka laga hirgelinayo magaalada Boorama. Khadar Maxamed Xasan, Xidigta News, magaalada Boorama.